Awal hore Ilaahay unbaa inala jiro, yidhi dadkan yar yaree containerka isku xidhay iska daaya. Waar Ilaahayna waynu isku dirnay, cid kaloo aynu haynaana ma jirto. Donald Trump kaynu isku qaadnay Maraykanna waa kayna soo karbaashay. Siyaasad xumada iyo daalaadhaca iyo dowlad la'aanta aad reer Sheekh Saxaaq ku kaliftay ee saaka diindaradana u keentay, waa taa dafsiisay saaka containerka yaraa weliba ku bukhurtay, nacdal aad ugu soo qufishay. Gaajo, Cabdi Gaajo iyo nacdal ayaa hogaamisay. Deetana waxaa lagaa qaaday fakri, colaado, darxumo, Salal, Borama, Sanaag, intaba daqiiq baa ka baxaya. Gudahana reer Sheekh Saxaaq baa microphone isu sita. Gaajo iyo fakri iyo colaadana waa loo socdaa. Afarta koonaba dadku colaado ayay u socdaan iyo daalaha dhaca iyo dowlad la'aan. Wax allaala wax gacanta lagu hayaana ma jirto. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun baad intaad qaad ka dhargisun baad tiri halkaa la iska fadhfadhiyo. Wax allaale waxaad gacanta ugu haysaana ma jirto. Allaale waxaad gacanta ugu haysaana ma jirto. Feen suu Suudaan ya ibna Cawaan? Epstein file feen Suudaan? Meeday South Sudan? Meeday Argentine? Meeday Donald Trump? Meeday ninkii inanta ka qabay Yahuudiga ah? Mee seedigeen? Seedigeenii Shalom mee? Yuhuuddaad la cashaynaysay? Miyaanay saaxiiba lahayn? Maya cidlay ku jireen? Ma geri go'an bay iyaguba ahaayeen oo jasiirad cidlaa bay fadhiyeen? War dadkaad Ilaahay u dafirtay, eed Baytalmaqdis u dafirtay, Isra walmicraaj u dafirtay, qiblataynka u dafirtay, mee dadki iyo saaxiibadood? Ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Sheeg ku jir nacdale korkaaga ha ahaatee. Yaa kaa saaraya? Saar Axmed Aysiise waxay tiri ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Sheeg. Maya buu yidhi Donald Trump. Nacdale ku kortay buu weliba kusoo fura. Hadalladan de nacdale ku kortuun bay ahaayeen. Soomaaliya waa muqadas, ganacsi lama samayn karno inta ay diidan yihiin dowladdii Soomaaliya. Safarkana Soomaaliya Somaliland waa isku policy. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii Abraham Accord watay weeye, aabbihii shuqul shaydaankan Qudus in la siiyo Israa'iilba keenay buu ahaa, kiina uu uga baxay. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhame baan maqli jira. Cuqubo halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhama. Halkeedii bay caanihii lagu dhamay ayay cawda dhigatay. Wataa Donald Trump noogu soo dhiibtay, waa taa Donald Trump noogu soo dhiibtay. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buu yidhi, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhama. Bartii aan annagu kaga tagnay baa naloogu soo dhiibay. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhama. Bartii annaga uu Falastiin ku bixiyu lahaa, Sheekh Mustafa ka daayo, Sheekh Kaariya ka daayo, sheekh culimmadu ka hadlaysay, ayaa wax allaala wixii fadara ahaa oo dhanna culimadii cayda, culimadii Ilaahay rasuulkiisa ka hadlaysay. Saakana cidna lama hayo. Ilaahayna waa la seegay oo dadka wuu seejiyey qofkii ku taageeray ee sacabka u qaraacay. Saaxiibo dunidaana lama hayo, saaxiibo dunidaana lama hayo. There is nowhere to go. Meel la tagaa ma jirto. Xasan Sheekh baa ka adeegtay baan u malaynaya. Alla kaasina imtixaansanaaye, luuqa yara hoosun buu marayaa baa la yidhi, iyo liidadka hoose. Xana waxay igu soo gaadhay inuu yidhi sheerkaagaa lagu siinaya Donald Trump oo macdantan iyo shidaalkan Turkida sheer la gal buu yidhi, ilaad ku jiid. Donald Trumpna miyaa lacag la tusaa? Ilaa Hargeysa waxba ma dhex yaalaana, suuq yaraa waa hana u gubto gebigeedaba dee waa 200 milyanoo labana waxaa qaata ciidamada mushahar u qaata iyo macallimiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha. Halkan baa la yidhi uranium tax lagu siinaya dadka containerka kusoo quful. Sun buu yidhi okay, no problem. Actually Xasan Sheekh Maxamuud is fantastic baa soo socota maalin dhow inuu inagu idhahdaa ka baqanaya inuu inagu idhaha Xasan Sheekh Maxamuud is a fantastic president. Donald Trump ila waad garanaysaan, waa Trump diin alfuluus wey, waa diin alfuluus Donald Trump. Waayo hadalladan waxbaa ku lamaanaa. Bahal hadalladani waxay ahaayeen hadallo colaadi ka muuqatay, argagax ka muuqday, Yacni bilaa naxariisa. Xataa Ingiriiska wuxuu idhahdaa sovereign, we respect Soomaaliya. Uu ka baxaa. Soomaaliya waa mid, midnimadeedu waa muqadas, lagu daro regional Somaliland. Wax sidaa wax u qoraa weligayba ma arag Somaliland, xataa cadowgeedan sidaa wax u qorin. Inaa lilah. Odayga meel baa lasoo mariyaan isir luqluqyada. Allah Xasano, Ilaah ma kuu gargaara mise gadgad camal uu kuu rida? Hadduu kuu gargaaro, Xasan uu kaa sii jeediyaha. Hadduu kugu soo jeestana, Xasan uu kugu soo jeediyaha. E-visa lagu weydiiyaha, national ID ha lagu weydiiyaha, cumradii xajka Muqdisho laga dhoofa, diyaaradaha Muqdisho kusoo degaa. Xaa soo socdaa la yidhi. Wuxuu yidhi Eebbo waa nagu wadaa, kana uun waa nagu wadaa Eebbo, kana kan maan Muuse u daayo, saan doqon u keena, doqon baan u keena. Haddaan Muuse u dayn lahaa, waxaan odhan lahaa, annaga yuhuud maxay tahay waryaa Xasanow, kelisaa kama nihin dee, kelisaa kama nihina. Telefoon baana naga shukaansaday, Epstein file baanu nay, rakaataana lagu haystaa dee. Kelisaa kama nihin dee, kelisaa kama nihin dee. Hablihii cidlada ahaa ma nihin. Guriga nin baa jooga saaka Netanyahu la yidhaahdo. War waxaasaan dadka hor keena waa taa kham ram liidadka telefoon la isu diray. Ansaa la yidhahdo Donald Trump, you uranium, you wanna petroleum, you wanna this, dhag liidka la isu raaca. Eebo, Ilaah ma kuu gargaaraa mise gedged camal ku ridaa? Hadduu kuu gargaaro, Xasan uu kaa sii jeedaha, birmaduhu bannaanka kaaga sii jeediyaha. Hadduu kugu soo jeestana, gedigedi camal haddii lagu ridana, Xasanaa lagugu diraa, e-visa lagu weydiinaa, diyaaraddaa lagaa dejiha, onlinea gale, calankii buluug ahaabaa ka dalbahe, shandadaad xidhxidhane, Etoobiyaad mare, wiil Imaaraatiyaa ku suge, wiil Xabashiyaa ku suge, Soomaali baa tahay, SVC Soomaaliya keen baa lagu leeyay. Allah Xasanaa, Allah Xasanaa, kan miya? Waabana lagu sallidayba. Xasan miya? Waa laga badiyey, loo joojin maayo. Xasan loo joojin maayo, loo joojin maayo. Sababta Donald Trumpna laga kacaystay shalayna MOU-gu yaraan baa lala soo abibaad baa laga dijaari gaal abgaal. Taa horese Ilaahay kumaynaan seegine, tan Ilaahay baynu ku seegnay. Marna cirkii baynu eegayna, Ilahu imka miyaad naga tagtay? Marna Donald Trump, mar imka maxaadna tidhi? Ku dhex waala dee. Marna cirka eegoo Ilaahay weydiiyo, waxaad tidhahdaa Ilaahow dee imika Baytalmaqdis waan bixiyey daa de haa dee dad mirqaanta waxaad tidhahdaa Baytalmaqdisna waa la bixiyey, haa dee Donald Trumpna noolama joogo dee. Ku dhex waalo, lagu dhex waasha mooyaane wax kale ma jirto. Waa lagu dhex waalanaya untan, waa lagu dhex waalanayaa tan. Waaba containerkii nacdali kusoo degtay. Markii hore raxmad ba iska dhex taallay. Waan go'nay, intaynaasaynu iska haysanay, cashuurta reer baynu iska cunaynay, waynu iska fadhinay. Saaka dinga, bisaarad, fakri, darxumo, wax lama kala iibsanayo, gaajo, darxumo, dowlad la'aan. Maxaa laga dul qabanaya? Dadku liinta see ka Xamar bay iska doonanayaan. Maxaa laga qabtaa containerka maanta nacdalaysane Donald Trump yidhi waa Maraykan baa waxaan adduunyada iska walwalaaqdaa. Isna wuxuu yidhi lama kala goynayo. Ingiriiskii xornimadayna siiyeen wuxuu yidhi lama kala goynayo. Xaggee lagu socdaa dee? Xaggee lagu socdaa dee? Marka ile meer baaba nin hagaagsan oo caadiyo fariidi wax kala wadaayo, dadkii wuxuu kala dhaqdhaqaajinayaa. Waaba tii oo doqonna qabsaday, nacdashii allana kusoo degtay, Donald Trump indhaha kusoo cadeeyey. Xaggee la tegayaa markaa oo gaajo ku dhacday oo darxuma ku dhacday oo hawadii kululaatay oo darxumaatay? Xaggee la iska tegaya? Xeebta Liidaan dee dadku iskaga dabaal tegaya. Anigana Allah ka yeelay dadku dabaal tegayaa. Maxaa laga qabanaya meesha yara nacdasha? Container kan yara nacdasha keentay maxaa laga dul qabanaya? Waxaa ku tahay gaajada lagu sii jirayo iyagoo albaabadan xidhan. Maallo markuu yidhaahdo Muqdisho diyaaradda ka soo degaysaa, deetana daala diyaarad yara tug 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 tugla Hargeysa ku geynaysa. Oo maxaa kaa dul qabanaya? Halka ay diyaaradda weyne dhigtaan iska seexanayaabay. Maxaa diyaarad yara tug tug tugla marxabad lay soo saaraya? Maxaas jaallay saaraya diyaarad tug tug leh? Maxaa xajkayga intaan Hargeysa Sheekh Dirir u diro, Xamar loogu diri oo Xamar la ii diri oon diyaarad u sii fuuli? Miyaan halkaasuna ayar ka xajoon Muqdisho bay iska tago?
Ma waxaan hay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dadka indhaha le waalwaalan baan anigu. Sugaay, sugaay, sugaay. Seedigeennii Yuhuudiga ahaa ee inanta Donald Trump qabay iyo Ted Cruz iyo 2.5 million iyo Ilaah iyo Baytulmaqdis oonu saagnay, intaaba intaad isku qadintood package iyo basket ku qaaday ayaad ku leedahay Soomaaliya waa muqadas baa nala soo yidhi. Hooyadaa u gee nacroy. Ilaahay waa dafirta, Falastiiniyiin waa dafirtay, Baytalmaqdis waa dafirtay. Haddana waxa lagu yidhi Soomaaliya waa mid. Xaggee tegaysaa markaa? Dee meeshiina gaajaa loogu dhimanaya, Ciise Gadabursa islaynaya, Boorame lama tegi karo, dowlad caadi u shaqaysaa ma jirto, gobolkii Sanaad waa iska wada colaad, Qorilugu dusheeda waa la isdul fadhiyaa. Ma Burcada yaree bajaajta lagu wato iyo Hargeysadan jaafaad shirqaysa areela la dabargoyn bidhi. Qabiil dowlad noqon waaye, weliba qabiil nacasi hogaaminaya. Hadduu Fariidna hogaamin lahaa, 100 libaax oo dabangaala hogaaminaya meel gaari maayo. Awal hore waaba la iska tugtug lahaa, rag fariidiina waxaas isduri jiray oo wadwadi jiray oo khibrad iyo karti iyo wax nagu wadwaday. Saakama dheer caadiya bannaanka na dhigtay oo taa caalamka warqadaha iyagii sidaa u yaalla, fadeexadda iyadii sidaa u taallaa. Ma dheer baanu keensannay nin doqon ah oo aan siyaasad waxba ka garanaynin, oon duni waxba ka garanaynin, oo Jaamacat Alcarab isku diray, oo Afrika warqad ka qortay, oo Maraykan warqad ka soo qoray, oo la wada diiday. Ha ku guursata dee haddaba isaga canjalad kaa haya Netanyahu raac dee adna. Maxaa la iska qabanaya? Ma ciyaalka yari undergroundka hoose la gelinaya labada week seminaarka loo dirayo, maalina wakaalad biyaa laga diraya, maalina ka kale ee hudheelka inta yara khudrada ku siiso iyo undergroundyada, deetana iska soo noqonaya. Maxay soo kordhisaa? Iyadii baaba gaaja adduunyada halkay ku kordhisaa? Iyadii baa deydayay soo dabaqsane. Imikuu caayayay Netanyahu kii Donald Trump oo xalay innagana lafdhabartayna jabiyey ayaa imikadan caayayay Netanyahu. Xaggee loo socdaa? Waar waxbuu soo tirtirayaa qof walowba repost taabo, copy link taabo, share garee. Qofkan follow ahaynowna Radio Alcadaala follow garee. Barnaamijyadii baa daimka caadi inoogu bilaabanaya. Ile waxaa la galay xaaladdu waa tan isbedeshay, xaaladdu waa isbedeshay. Ana waxaan islahaa odayga iska yara aamuso, ictiraaf iyo waxbaabuu keenayo, Maraykan baa soo socdo, 25 dowladood baa soo socda. Waxaanan isray meerka uu Maraykan taabto inta kale waa iska way niyadjabaysaa, waa iska keenaya. Laakiin isagii baabaa nagina niyadjabiyey, Maraykankii baabaana niyadjabiyey. Been baa laysku maaweelinayaa markaa. La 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 entertainment. Ma been baa laysku waaweelinayaa? Yaa binta sanduuqa alkhabar huwa fi suuq. Waa kan bilingiriisi wa bilcarabiya, adduunyadoo dhan buu yaalaa. Khabarki waa kan. Sugay, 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 tusbax farmawaya, sugay. Sida kondomka inta lagu isticmaalaa lagu tuura, Ilaahay lagugu diray oo Baytalmaqdis laga ansixiyey oo hadalkii laga ansixiyey oo safaaraddii keentay oo warqadii keentay. Markaasaa ninkaad lahayd waa seedigeena, waa Yuhuudi, iyo Ted Cruz iyo Donald Trump baa ku wada tuuray. Shay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Use and abuse baan maqli jiray, use and abuse ayaan maqli jiray. Yaa lahaa? I don't think any fair-minded person will ever think is right. Ninkii lahaa Abraham Accord inuu ina dafiraa, inana aynu saxiixnaa Abraham Accord. Debal idinku, I can't comprehend in my small mind. Waan ku dhex waalanayaa taa haddaan Israa tafsiir. Caadaan ugu dhex waalanaya haddaan Israa taa tafsiir. Maskaxdaydani ma qaadi karto in ninkii lahaa Abraham Accord uu ahaa Donald Trump, isagina na soocayo diiduna Soomaali baa tihiin, lacag idinku darsan maayo, idinla shaqaysan maayo, oo dowladdii Soomaaliya diidantiin, laydinma aamini karo, oo nabadgelya Soomaaliya oo dhan wada haysataa. Midnimaduna waa muqadas. Hataa yaa loo saxeexay Abraham Accord? Yaa lahaa? Miyaad garanaysaa inay tahay Guatemala jasiirad yaruu Donald Trump watay oo Kosovo Donald Trump watay iyo isaga iyo Cabdi canjalad laga hayo adiga garba chicken?
Odayga yaraa doqonka ma dheer tahay ee reerku waday, meydkii reerku ku soo qaaday, saakana Jigjigay meydkaaga sidama sidanayno, hanoo keenina, balaayu ka dhashay. Odaygii yaraa weeyadii. Xaggee la isku wadaa markaa? Teen xaggee la tegayaa? Kii ka horreeyey markuu joogay maciishadii bilaash bay ahayd. $100 uu xakameeyo, bankigu ku xakameeyey. Xaalad kastoo timaadana uu ka dabaalanayay. Nacdalla muu keenin, cadcad kulul muu keenin, diinka virus muu keenin, darxumo muu keenin, halaag muu keenin. 130 dowladood oo Falastiin aqoonsaday kamuu hor iman, ictiraafkii muu gebagabayn. Maraykanku warqad intaa le kamuu qorin, isagaaba booqdoo la soo dhoweeyey. How dare you intaad isku gasho god yaroo madow oo Epstein file ah, saakana inaad tirahdo jamhuuriyaddu ha iska Epsteinaysato fileka godka yare madowga ku jirto, black files iyo dark website. We are not in a dark website. Dad nool baanu nay. Miciishadan wax jabiyaa la doonaya, batroolka wax jabiyaa la doonaya, qadada wax jabiyaa la doonaya. Dadkii gaajaa dishay, laguma xidhnaan karo containerka nacdalaysan. Ilaahayna lagu dafiray, Ilaahayna addoomihiisii ayna dafireen u nagu diray ee ceriga dhulba la iska dafiray. Sugay, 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 sugay. Hooyada ayaa baaba la sugaya soo noolaanaya miya? Yaa la sugaya doqoro? Adigu waxaad haysay waa taa warqadda lagu soo qoray, Maraykan soo qoraye. Sugnay, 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 saakaanu kaa haynaa inaad sirootay oo Maraykankii Muuse Biixi tegey saaka inaad ka hayso federaal iyo faramaran iyo ifiise iyo nacdal iyo container. Intaa wax maanay miyaad haysaa? Iyo Boromo go'day oonad caawa dhex mari karin. Intaa wax cusub miyaad haysaa? Xaalad ay ka xuntay gebiga dalkuba waa destruction, waa burbur. There is no institution shaqaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay institution shaqaynin. Dadku iyagaa nabadgelyada bariiskooda ku dhex cunaa, laakiin dowlad shaqaysaa ma jirto. There is no hierarchy of institution iyo dowladnimo shaqaysa saaka Somaliland ma shaqayso. Waa Ceerigaabada colaada u taagan ee afarta koone hubku ka fadhiyo iyo Qorilugudka laysor fadhiyo ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclaysor fadhiya iyo xadka reer Sheekh Saxaaq iyo Gadabuursi aanad adigu tegi karin ee 10-ka nin ee Gadabuursiya lacagta ku siisay dadkooda inay caburiyaan, iyo gobolka Salal ee xadka loo iyo caddo oo dhiigga Ciise iyo Gadabuursi ku daadanayo. Hargeysa iyo Burcana gaaja loogu dhimanaya. Contaminated buu noqday containerkii. It was a clean container aanu ku noolay, yaanaan ictiraaf dunida ka haysanin, but it was clean, nadiif buu ahaa, container nadiif buu ahaa. Sanad iyo 7 bilood baad saaka zero ka taagantay, xataa nacdashii Rabbina wax ku soo heli weyday iyo xaqiraadii xaqii Falastiin iyo masaajidkii qiblateynka Ilaahay lahaa ayaa Ted Cruz iyo Donald Trump iyo seedigaagii Yuhuudiga ahaa intuba ay kuu qoreen, your brother in law ay zero kuu qoreen. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa tagaa. Waxaan ab iyo isirtoona talo u lahayn oo doqona oon isla awowgiina doqon buu ahaa ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka soo dhex fadhiistay. Afar ciyaal oo yaryar oo dumar qaxi doqon mawaayaa iyo isagoo Jibriil Abubakar iyo Xusaan Abubakar baan isku soo diraya. Waxaan intaa miyaad soo kordhisay, Cabdow? Laakiin anaaba dee marka horeba yaab, anaaba anaa waalna, adigu maad waalanay. Sababta ku waalna miyaad garanaysaa dee, Cabdow? Ninkaan gurigiisaba maamulin baato, gurigiisaba ninkaan maamulin baato. Saan ku ihi qaran maamul, qabyaala darteed saan ku ihi qaran maamul. Adoo gurigaagii maamuli kari waayey oo marwadaadii iyo walaaladaa iyo carruurtaadii kale maamuli kari waayey ayaan ku idhi 6 milyan oo Somalilandara maamul. Maamulnimadiina waadaa ambaday ee nacdal ku ambaday. Caawana faramaran ka haya Maraykan. Donald Trump oo Abraham Accord lahaa waadaa faramaran ka haya. Awdal iyo Salalna waadaa faramaran ka haya. Nabadii Jamhuuriyadda Somalilandna waadaa faramaran ka haya. Maxishooda Donald Trump aayarun buu iska yiri uun, Hadalla cadcad oo qallafsan oo qaraxsan. Har ciyaal yaan laydinla goynin. Adaygan waalane doqonka iyo gaajadan ha fadhiyana. Nin walba halkaad shaqo ka hesho qabo. Qof walba halkaa doonto tag. Magaaladaada dhexgal, Soomaalidaada dhexgal, kii Jigjiga, Jabuuti, Xamar, Muqdisho, Garoowe. Qof walba halkaad nolol ka helayso doono. Qof kastoo caqlilowa, hal allaale halkaad nolol ka helayso doono. Doonta, doonta, shaqa doonta, nolol doonta. Containerka nacdashii Allah ku socota. Waayo oday yaroo doqona oo Yuhuuddu canjalada ka duubtay ayaa meesha inoo fadhiya. Qof walowba halkaad shaqo ka doon, nolol ka raadsanayso doono. Yaan container nacdalaysanoo waxaa loo qoray saaka lagu dul fadhiyine. Qof walowba fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Raxmadda Ilaahay kala doonta. Halkan raxmaddii Ilaahay waa laga xidhay, albaabada waa lagu fulayey. Raxmaddii Ilaahay kala doonta, including the region of Somaliland. Iskaga taga regionka ciddii maamulaysa u taga haddaad doontaan. Meel allaala meeshaad doontaan nolol ka raadsada. Ha dul fadhiyina, ha dul fadhiyina oo ha dul joogina. Waan idiin furayaa debateka dooda dambe. Anigu barnaamijkii horaan hadal ku dhameeyey, hadal badanna haamin lagama buuxsho, laakiin haddaan akhriyo qalbadda ay xanuunaysaa. I could not even comprehend it wuxuu ninkaasi meesha ku qoray. Xataa af Ingiriisigii baan ilaabaa. Intii yarayda aan kusoo dhigtay uulada, intiiba xataa isma saxdaa markaan isiraahda akhri, blackout baan waan galaabaa. Bilaa naxariis weeye Donald Trump. Ilaahay kuuma naxariisto. Waar ninku dacbuu naga yeedhsiiy. Bismillah, riyadii yaraydee beenta ahayd iyo sugayda. Anigii baaba iska aamusay, suri dowladda iska daaya mar hadday qaran meesha noqoto, dowlad noqoto. Sugay, sugay. Aniga laftigaygun dadka beenta lagu maaweeliye ahayn ayaaba isiri malaax baa soo socda oo isiri haddii kolley Maraykan imaado, inta kalena way iman. Inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid. The United States recognized the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia, which includes, ma odhan kara intaa dacbay iga yeedhaysaa. La dacar baa igu kacday, ilmaadeerayaalow, dacar baa igu kacday, qaxwiyo buniyo keena. Including the region of Somaliland. Yak. Holy goddamn shit, I don't think any fair-minded person, if everything is right, inaad intaad weliba Abraham Accord adigu keento, nacdal yar dadka geliso, inaad uga baxsato ood mashruucaad adigu lahayd uga baxsato, oo adigu aad ahayd Donald Trump oo ninkii keenay, inaad haddana tiraa including the region of Somalia, Somaliland. Oh my God. Oh my gosh. I could never comprehend. I cannot justify. And I don't think any fair-minded person will ever think is right. Isaaqoo nacdal inta la geliyay naartii jahanama lagaga soo baxsaday, laga xoqday, sida xanjada la mudsaday, garba jikinle Cabdinacdal, sida xanjada inta la tufo waxa laga daba keeno. Nacdali korkaaga ha ahaato. Waayo doqon ay dabkaa baa la yidhi daamankay meermeerisaa. Doqon inaad tay waxaan ummaddu ku kicin markaad ku kacaysaan arkay. Inaad Maraykanna waxba ka keenayn markaasaan garanay. Doqon ilaa doqon kala jirin. Lax baan keena. Sabeen ma sabeen bay ahayd? War ma sabeen bay ahayd? Cansheeka laguma qara, mashaahid lagu arag. Ninka Baytalmaqdis iyo Ilaahay intuu dafiray shan ninoo ilmaadeera u Netanyahu iyo Abraham iyo seedigii Shalom bartanka u fadhiistay ay waxaa kasoo daba qoreen. Jaahaa gubay, wejigaa gubay, lax iyo madheerta ahee doqonka ahi. Nin baan meesha ka qaaday. Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaanaha iska qabqablayo, dadka ha iska ereriyade, qorigiisa ha iska ritay, laakiin nin buu ahaa. Lax baan keensaday madheera oo maraana oo aan diin iyo Islaam iyo dhaqan midna garanaynin oo canjalada laga duubanayo. Way. However, regional security concern and dispute over Somaliland status, including its refusal, diidmadeeda buu ku leeyahay. Intaa markaan maraya yani dacar baa igu kacda haddana mar labaad. Including buu ku leeyahay its refusal. Xataa af Ingiriiska waan ilaabaya, spellingkii kama soo baxayo.
Including its refusal, diidmadeeda ayo maxay markaa inay samaysay? Yay diiday to cooperate with the national authority, higher level national, dowladdii sare ayaabay diidantahay inay la shaqayso. Sidaan markaa ula shaqayn karnaa weeye. Xagga ammaankana muxuu ka yidhi? US government travel to Somaliland is subject same security requirement as the rest of Somalia. Rest of Somalia. Somaliland securitygeeda iyo ammaankeeda in loo safrayo inaan loo safraynin dee waxba kama duwana inta kale Soomaaliya. Puntland, Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir. Xaguu naga maagay? Xaguu naga qaaday? Ma gabadh baa ku xumaysay ninka? Waxaana siyaasad ka badane may areekii Xasan baa nafta noo keenay oo wuxuu ballan qaaday. Odayguna waa lacag jeclaa, macdan iyo yuraan iyo bad iyo block baa loo ballan qaaday. Waan isiri aree Abgaal maa laga badiha? Kii baa block u ballan qaaday oo ayarun baa layidhi Turkigu saddex block buu qaatay, waxaanu haynaa 80 kaloo block. Markaasuu buu yidhi sovereign nation of Somalia including region of Somaliland. Ile waa Donald Trump. Fantastic, that is good. You know, I did great. You know, I did great. I say Somaliland is a regional part. I say I'm not working with them because they refuse Somalia. So which block? Ana laga badiyey. Are wuxuu yidhi eebo Xasan Sheekh Maxamuud anaa kaxaystay miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Khalaas, containerkii yaraa khalaas, waaba containerkii oo gadabuursinaanu madaxweynuhu tegi karin oon dowladnimo caadi iyo connection ah oo central governmentigii iyo maamulkii jiray burburay, nacdalina ku timi, dhaqaalana aanu dhexoolin. Qorilugud iyo Habar Jeclaya Dhulbahantana qoriyaysu sitaan, Muuse Ismaaciil iyo Warsangelina qoriyaysu sitaan, afartii qabiilay saryanayaan. Wax allaala wax dhex socdaa oo bariiskii dirqi lagu helayo hooyadaabaa markaa kula dhex joogaysaa oo madheerta doqonkaa inay cirro dul fadhiyaysaa. Waar horta qofka caqli low shaqayso, waar qofkii caqli low halalaala halkaa doonta adduunyada iska tag, nacdashan iskaga baxsada, ilaa culimada ilaa aqoon-yahanka. Yaa ku dul fadhiyaya? Yaa ku dul fadhiyaya? Cabdiyow kushkushay, yaa ku dul fadhiyaya? Cabdi doqonow, yaa ku dul fadhiyaya? Cabdi Garbajikinow, luga yarow, daalaadhacow, doqonkiyow, Cabdi nacdalow, yaa ku dul fadhiyaya? Cabdi Israa'iiliyow, yaa kula joogaya? Cidda kula joogaysaa waayo Somaliland kaligeeda autism. Weerkayska Ilaahay u qoro oo dhakhtarka faylal ka sii qoro. Adduunka iyo aakhira midna kuma yaalaana, nacdal baa korkaaga ahe. Autism waa taye oo reerkiinana u wada hayaaye. Kayskaa qoro, waxaa tiraa Ilaah autism baan ahaa. Wax kaloo adduunyada ku yaallaa ma jirta. Shacbigana waxaa tiraa autism baan ahaa. Wuxuu Abraham Accord cid lahaydba garan maayo. Autism waar qoro, disability qoro. Waar waan waa laadhe, cidi kaa qori maysa waxaanaad keentaye inaad Ilaahayna dafirto, Baytalmaqdisna dafirto, adigana waxaan Maraykan kaa daba keeno cidi kaa qori mayse. Waxaad tiraa disable baan ahaa. Ilay waa tay walaale, inaadeer waa tay, waad xanuunsanaysaa, doqon baa tay, weliba daqiiq dul fadhiya. Inaadeer waad u dhalato, dhiiggaagay ku jirtaa, dhiiggaaga inaadeer ku jirtaa. Israa'iil baan keenay daaqoonsi telefoonkayga haddee taalla u sameeya yaa regional Somaliland. War yaa lahaa Abraham Accord? Yaa lahaa baan ku nidhi. Maraan yo maraanku kala jirin, madheeryay madheertu kala jirin, doqon yow doqonku kala jirin. Rag baanu qaranka ka qaadnay xukumayo talinayay oo qoodhahaa oon Ilaah iyo ummadaba ku kicin, waxaana laga soo daba qori jirno Maraykan lagu casuumi jiray. Madheeryay madheertu kala jirini ee Isaaq iyo Soomaali horteedaba nagu ceebaysay, ee caalam alislaam iyo caalam alcarab ba nagu ceebeeyey.
Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeya? Ceeb baad ku tay. In badan baan magacan Garxajis ku faanay, laakiin saaka Islaam iyo caalam adduunye iyo Soomaali dhexdeedaba wallahi ceeb baad nagu tahay. Maraan canjaladaa laga duubaya inaan 6 milyan oo Somalilander aanu kugu aamino. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, burasanka ku taallaata, Islaamka ku taalla, oo Soomaali ku taalla, oo Isaaq ku taalla, oo reerkaad sheeganaysa ku taalla. Bal waxaa lagaa daba keenay wareeg. Yaa mashruucan inay Qudus caasimad u noqoto Yuhuudda yaa watay? Donald Trump. Sida waxaan kugu soo qoraa waar adoo Ilaahayna dafiray, ummaddana dafiray, waxaan siduu kaaga daba keenaa? Bal Isaaq u sheeg oo Soomaali u sheeg oo Ilaahay iyo ummaddaba u sheeg. Tafsiir dee isagaa lahaa oo Guatemala kaxaystay oo Kosovo kaxaystay, adna ku kaxaystay, kii lahaa siduu kaaga baxsadaa waxan? Calaama Alla ka muujiyin baan maqli jiray. Calaamuu Alla kaa muujiyey oo ifkuu Ilaahay ceeb kaaga saaray. Kii Abraham Accord lahaabaa kaa baxsada ku soo caayey. Calaama Alla marka waxaan maqli jiray, calaamu Alla ka muujiyey, calaamu Alla kaa muujiyey. Waba iska kaa haysato, samayskaaga iska haysatay, oo caa'iladaada ay haysatay, oo waxa ku haystay haysatay, oo canjaradaa lagaa duubayaa ku haysatay. Tan waa tii u weynayd baa lagaa daba keenay. Waayo kii Abraham Accord lahaa ee Ted Cruz lahaa ee waxa weeye Donald Trump lahaa ee ragga bartan wada fadhiyay lahaa, siday kaaga daba keenaan iyagoo mashruucan samaystay? Su-aasha isweydiinta le taa weeye, Isaaq iyo Soomaaliyooba. Su-aasha isweydiinta le taa weeye: yaa lahaa mashruucan Donald Trump? Yaa lahaa Donald Trump? Unbelievable, unbelievable. War share gareeya, waxbuu soo turtuurayaa. Qof walba share, repost iyo link taabo, shaashadana saa u qaraaca oo khadka moobeelka saa ku dhahabal. Yaanay naga badin Epstein. Dadkan malaa la report garaynaya waa Epstein file baan u malaynaya, waa intii Epsteinada, Epstein filekii baana report garaynaya saan filayo oo diidan. Laakiin annagu cidna kama baqano. Netanyahu baanaan ka baqano, tuugtuug kala jirin oo maadhara oo gacan ku dhiigla oo caruurta laaya oo Qaramada Midoobay laga daydeeyo, ciddii aragta inay gacan ku soo qabataa. Cid aanu ka baqanaynaan jirin aan Ilaahay ahayn. Anaga 100 yaroo Imaaraad ku yaalaanuna oo laxdaasaanu canjaladaha laga duubanayo, isaga iyo Khadardhukuriyo inayle afartan nin ee burburan ee hudheelada isu raacay ee canjaladaha Yuhuuddi iyo Imaaraadka iyo reer Sheekh Said ka duubteen ee Ilaahay iyo Baytalmaqdis baa la yidhi dafira. Innagu Yuhuuddu canjalad bay naga duubata, naga haysata, macanjalad bay naga haysataa naga Yuhuud. Netanyahu mise Epstein file bay naga haysataa naga, Netanyahu naga haysataa annaga. Waar noo qaraaca shaashada, noo qaraaca. Annaga Netanyahuna doonaynin, halkanna joogna, Londonna fadhine, noo qaraaca shaashada. Bal waxay naga iibinayaan eeg. Barnaamijka intiina dambe idinkaa daadihinaya. Aniga yaab ilaa xalay miyaan seexdaad imoodaysa warqadaasi say u soo baxday? Yaa un baan idhi. Hoymka Isaaq wuxuu isugu daray nacdal, dafiraad, xaqiraad, ceeb, fadeexad, doqoniimo iyo Maraykankiina soo caaya iyo iifise hawadana lagaga qaado. Markaasir ictiraaf baan keenay, ictiraaf baan keenay. Ictiraafku waa yawaar magacii, magaciisu waa kee? Ma la taaban karaa? Dukaan ku yaallaa? Roorida ma jabiyaa? Iifiisaha ma joojiyaa? Cayda Maraykanka ma naga qabtaa? Aflagaadada Donald Trump wax ma ka qabtaa? Dal ma u tagaa? Ma salaamaa dal? Saaxiib ma ku sameeyaa? Saaxiib ma ku sameeyaa? Maya weeye. Waxaaniba dispute iyo federaal iyo region iyo bilaa nabad. Report intaa leegoo soo baxaa ma jiro. Weliba Ted Cruz $2.5 million na waa la siiyaa layidhi dadka faqriga kaga bixilaa. Cabdi Gaajo, Cabdi Gaajow, nacdashii Rabbi iyo gaaja isugu kaa darsantay.
Adiguna xaaraantii dadweynahaad boobaysaa, dadkiina gaajaad ku disho. Cabdi Gaajaa lagu yidhahdaa, Cabdi Gaajaa lagu yidhahdaa. Shaydaan magaagay baa tahay, shaydaan magaagay oo saqajaamay ayaa tahay. $2.5 million cashuurtu dadku lahaayeen intaad xildhibaan Maraykana oo Ted Cruz ah aad u shubto in waxaa la soo qoro, shaydaan dagaagay baa tahay. Wax dhintay oo akhasunaasa oo madheera oo doqona baa tahay. Nin qooraanu kursiga kaaga qaadnay, markaasaanu madheer keennay, saanu hadlaynaa. Annaga laftiga iyaga in barhka nala dhiga nagu waajibta, annagay barhka in nalagu toogto waajib nagu tahay. Bal waxaanu dadka horkeennay eega, bal meydka iyo madheerta iyo nacdasha iyo doqonka dhareerinaya ee aanu dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam iyo Carab iyo Sheekh Isxaaqba dhex keenna eega idinku. Waar ha nala toogto, annagaa dembiilahay, annagaa dembiilaha. Shame. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeyaa? Mar allaala markan arkunba qalbigay xanuuna. Hay, Israa'iil baanu keennaa. Burasanka ku taallay maxaan kugu sameeya? Wuxuu yidhi malaa adigu siinka iyo hadduu saadku gadan yahay kala saari maysida, cidunbaad su'aaliya. Siirada baldib u dhigo silamaa milmilana wuxuu suuga darana suugaanin jaahili surmaseeta weyna salax iyo iskuqaad iyo seeraara badana walla way ku sidataa. Inta maranka seegtiya ilma saalif baa tahay, John Garaanka Suudaan, in Netanyahu baa tahay. Inta marinka seegtiya ilma saalif baa tahay. Dadka marinka seegay 85 sano ayaa tala xumo iyo aakhira seeg cimri tegay ceeb ku sabootiday. Adoo doqon ahaayo lagu yaqaano rag carruurtaada iyo dumarkaaga iyo reerkaaga maamuli kari waayey ayaad reer Sheekh Isxaaq adoo lacag daydaya tala qabiil reer ku xoqoto. Reer baa meesha fuulay, laakiin doqon lama saarin. Reerka doqonkooda wax ka dhigaanuna, reerka doqonkooda dhareerinaya wax ka dhigay baanuna. Laakiin saaka annaga inaanu dhuumanno waajib nagu tahay. Waar annaga saaka inaanu dhuumannaa waajib nagu toon, ummadda ka hor dhuumannaa. Jaahaa gubay, wejigaa gubay, weji miyaad leedahay? Ma doqon baa weji leh? Waa doqontii geesaha waaweyneyd ee qiiqa dul fadhiday, waa doqontii geesaha waaweyneyd ee qiiqa dul fadhiday ee canjaladaha hodheelada Imaaraadka lagaga duubanayay, ee canjaladaha hodheelada Imaaraadka lagaga duubanayay, sidiina yara oo foodlaya kalba hodheel canjalad lagaga duubayay. Waxaasaan ummad hor keenna. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa wanaadir hadal inaadir wadwadi kari maayo wala daaliin aamin. Wadwad ma laha. Tani way hadal daysatay. Wuxuu Maraykanku soo qoray, wuxuu Maraykan ku qoray way hadal daysatay. Waan idiin furayaa qof walba anshaxa.